Markaskan Daarulbasiira iyo anshidada ka socota iyo waxbarashadaba, awalan wakhtiga haddii aan ku bilaabo, wakhtiga lasoo galo subaxii waxa weeyaan 6:45 ilaa 11:40. Wakhtiga duhurkiina waxa weeyaan 1:15 inay ardaydu soo galaan ilaa 5:30-kana ay dareeraan. Sidoo kale wakhtiga habeenkii waxay ardaydu soo galaan oo aanu inta badan u dhigno dadka waaweyn wakhtiga 6:30 ilaa 8da fiidnimo ayay ka baxaan. Markasku haddaba waxyaabuha uu xoogga saaraa waxa weeyaan inuu helo markasku iyo ardaygu macalin tayadiisu aada u sarreyso iyo manhaj sidoo kale tayadiisu isna ay sarreyso iyo fasallo kookooban oo arday koobani ay dhiganayso, goob ku munaasiba cilmiga iyo barashada qur-aanka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaanu ku dadaalnaa inay ardaydu helaan hawo nadiifa. Fasal walba waxaan ugu xidhnay waxa la yidhaaho qaboojiye amba marwaxad ayaanu ku xidhnay. Sidoo kale waxaan u sameynay ardayda gaadiidkii soo qaadayey, xaafadahooda ka soo qaadayey, kuna celinayay marka dambe guryahoodii iyo xaafadahoodii ku celinayay. Markasku haddaba waxa uu shaqooyinkiisa ka mida ee uu aadka u qabto waxaa ka mid ah qaybta barbaarinta caruurta oo aada loogu qalabeeyey, xataa qalabkii ay caruurta ku ciyaari lahayd loo sameeyey si qurux badanna ardaygii wax loogu baro. Qaybta xifdiga qur-aanka oo iyaduna si gaara iyaduna ardaygii loogu dhisay, iyo qaybta dadka waaweyn oo wakhtiyadeedu uu yahay subaxii inay soo galaan dad waaweyn laga bilaabo 7da oo buura ah ilaa 10ka ay rawaxaan. Isla dadka waaweyne waxay soo galaan 1da, waxaanay rawaxaan qayb ka midi ilaa 3da amba aadaanka casar. Sidoo kale casarka qolaa soo gasha dadka waaweyna, waxaanay baxaan 5:30 wakhtiga ay ardaydu dareeraan. Qaybta barbaarinta caruurtu iyadana waxaa la bilaabaa subaxii 6:45, waxaanay baxaan 11:40, isagoo ardaygaasi uu leeyahay ciyaar iyo qalabkii iyo raaxooyinkii inuu ku ciyaaro, casharadiina si fudud loo xifdisiiyo, macalimad u tababaran oo akademiyada ayaanan u diyaarinay. Waxuu haddaba maxadku amba markasku uu ku bushaareynayaa ummadda islaamka ugu bushaareynayaa ee jecel xifdiga qur-aanka, isagoo aada iyo aada u soo dhaweynaya waalidiinta khaasatan la jecel ubadkooda waxbarasho iyo xifdi qur-aan oo tajwiid qur-aanku tartiibsan yahay oo wanaagsan inuu ardaygu barto. Waxaanu bilownay oo aanu furnay fasallo cusub sanad dugsiyeedkan cusub ee 2019-ka 2020-ka. Sanad dugsiyeedka waxaa la qaadanayaa qeybta barbaarinta laba fasal oo habliyeena ma ah, qeybta xifdiga qur-aanka isla gelinka hore waxaa la qaadanaya iyagana laba fasal oo habliyo inama ah, gelinka dambe sidoo kale laba fasal oo habliyo inama ah. Habeenkiina sidoo kale dadka waaweyn ayaa loogu talagalay oo fasallo cusub ayaa iyagana loo bilaabaya. Waxaanu leenahay oonu walaalaha leenahay inay ka faa'iidaystaan fursadda aadka iyo aadka u dahabiga ah, caruurtoodana iyo ubadkay dhaleenna ay uga faa'iideeyaan. Haddaba astaanteedu waxay noqonaysaa iyo hadafkayga koowaad inaanu soo saarno jiil Xifdisan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, sidoo kale xifdisan axaadiistii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Qur-aankana u xifdiya si muratala. Hadafkayga koowaadi waa ka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku xidhnow warbaahinta Nolosha Islaamka.